Cayaaraha kubadda cagta ee gobolka Minnesota ayaa galabtay si habsami leh uga furmay garoonka caalamiga ee James Grieve Stadium Central High School oo ku yaala magaala madaxda gobolka Minnesota ee St Paul St Paul. Tartankan oo la qabta xilligan oo kale sanadkani waxaa kasoo qayb galay 14 kooxood oo ka yimi gobolada dalka Maraykanka oo dhan. Tartankani ayaa waxaa loo qabtaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool cariga Maraykanka, waxaana lagu xusaa xoriyadaha Soomaaliya Maraykanka 1da Luuliyo iyo 4ta Luuliyo. Sanad kasta xilliga samarka ayaa cayaarahani waxaa lagu qabtaa gobolka Minnesota. Haddaba galabtay garoonka weyn ee caalamiga James Green Stadium waxaa albaabadiisa cayaarahaasi furay tababarihii xulka qaranka Soomaaliyeed ahaana tababarihii kooxda naadigii Horseed Ibraahim Suudani. Ibraahim Suudani ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed uga sheekeeyey heerkii cayaaraha Soomaaliya ay soo mareen. Sidoo kale waxaa jooga halkaasi macalinkii gobolka Jubbada Hoose Macalin Qariindi, isagoo maanta sheegay in ay maanta tahay maalin aada u fiican uuna xasuusto cayaarihii gobolada ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo halkaasi ku sugnaa cayaaryahankii xulka qaranka ee Soomaaliyeed iyo naadigii Jenyo Cali Ceydiid oo ka yimi Atlanta, Georgia. Sidoo kale halkaasi waxaa joogay cayaaryahankii xulka qaranka Soomaaliyeed iyo naadigii Badda, waa cayaaryahan Geedi.
Waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweyo Macalin Qolof si ereyadu ku habboon halkaan noogu yidhaha Macalin Qolof.
Intii aada loogu farxo, waayo waxaan gaarnay meel aan ka tilaabsan karno. Shaqadan aad ujeedaan dhalinyaraa qabatay, tartanka maamuuskiisa iyo wanaaggiisana waa ujeedaan maanta siduu yahay. Waxaana runtii la rabaa dhalinyarada cayaaraysa, dadka wata, macallimiinta, madaxda inay lahaadaan dulqaad.
Farxad gelinaysaa sida hadda adinka aad u taagan tihiin ayaan annaka waagii cayaaraha gobollada ayaan waxaanu mari jirnay filmintadaan u soo mari jirnay. Marka waxaan u malaynayaa maanta guddiga sportskan maamulaya, aniga iyo ragga ilamada sida Macallin Ibraahim Suudaan oo kale iyo Qolof iyo oday iyo Ciid Axmed Ciid iyo waxaan u malaynayaa waxaa waaye waxaadna geliseen xasuus ayaadna geliseen. Sababtu waxaa weeye nidaamka maanta halkan aad ku soo gasheen waa dhaqankii annaka Soomaaliya waagaan joognay aan oga dhaqmi jirnay. Marka annaka xasuus gaar ahaaneed ayay maanta noo tahay. Midda kaleeto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay Soomaaliya ee dhallinyarada ciyaartooyda ah oo halkan wada taagan, dhammaan waa wada salaaman tihiin, iyo raggii ka soo qayb qaatay ciyaaraha inay hirgalaan oo ay aan maanta u wada taagan tihiin, oo rag badanoo hadda magacyadooda aan sheegi karin ay Aamaan iyo Marshaale iyo Sheikh iyo raggii ka soo wada shaqeeyo dhammaan iyo odayaashii magaalada deganaa oo nagu soo dhoweeyey. Anigu waxaan ka yimid Toronto, waxaana maamulaa urur la yidhahdo Today oo Today la yidhaahdo. Halkaasaan ciyaaraha basketball ama kubadda cag aan ka wada qabanaa, oo iyadoo naftigeedu ay mar dhow ay noo furmi doonto insha Allah bishaan dhammaadkeeda, oo aan halkaas aan ka furi doono. Maantana waxaan aad uga faraxsanahay maadaama aan joogo Minnesota oo aan jeclahay inaan ciyaarahan furo, oo maaragtay aad bay farxad igu tahay dhammaan dadkii Soomaaliyeed aan hor taaganahay maantay iyo dhalinyaro fara badan oo yaryar oo maaragtay ii sheeg sidii waqtigeennii hore ay ahayd oo kale. Marka waxaan jecelahay inay ciyaarihii noo furan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda u dhiibayaa mikrofoonka macallinkii qaranka Soomaaliyeed, Macalin Ibraahim, oo ah macallinkii ugu horreeyey ee qaran Soomaaliyeed qabta. Marka waxaan u dhiibaynaa asaana noo furaya cayaarta hadduu Ilaah yidhahdo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa waaye wixii hadal loo baahnaa oo asxaabtaydana waa ka hadleen. Aniga waxaa raba ciyaarta inaan soo furo. Ciyaarta waa furan tahay, waana mahadsantihiin.
Halkaasi waxaa ku sugnaa cayaartooydii kubadda koleyga xulka qaranka Soomaaliyeed ee hadday noqon lahayd naadiyada kala duwan. Maxamuud Ciise oo ka mid ahaa naadigii Jenyo, madaxii oo Jenyo ahaa. Sidoo kale halka iyo Canada waxaa ka yimi magaalada Toronto Faarax Oday oo ahaa xulkii qaranka ee Soomaaliya iyo naadigii LLBB.
Shiikha oo ahaa naadigii badda ayaa isna halkaasi ku sugnaa. Cayaartooydii hore ayaa dhammaan waxay u mahad celiyeen cayaartooyda Soomaaliyeed ee ka kala yimi gobollada dalka Maraykanka, waxayna u sheegeen inay soo bandhigaan cayaar aada iyo aada u fiican. Guddiga cayaaraha soo qabanqaabiyey Amaan iyo Marshaal ayaa iyagana halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay in san walba xilligan oo kale ay cayaaraha u dhigaan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay isku dhexgeli lahaayeen ayna isku baran lahaayeen, iyadoo garoonkaasi uu ka muuqday jawi ka duwan jawiyadii hore, iyadoo xilliguna uu ahaa xilli iska kulul, qoraxduna ay aada u fiicneed. Haddaba cayaarahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimi gobollada. Nin walba gobolku ka yimi ayuu u sacabtumayey. Isku soo wada duub, cayaarahaasi ayaa waxay noqon doonaan kuwa socon doona ilaa iyo 10 beri, iyagoo oo maalinta ugu dambaysa ay noqon doonta 4 July oo ah maalinta xorriyadda dalka Maraykanka ee ku noolnahay. Sidoo kale waxaa cayaarahaasi dhinacooda kala cayaari doona dhalinyarada da-dooda ka hooseysa 19 sano ay qabaqaabiyaan ururka loo yaqaano. Cayaarihii loogu talagalay sagaalaad ee loogu talagalay xorriyadda dalka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sakariya Aadan, Universal TV, North America,